Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaadh leeg u xidhay Buurmadow. Xukuumadda Somaliland ayaa amar ku siisay Buurmadow inuu keeno qoyskiisa Baho oo keliya si loo qarameeyo, islamarkaasina uga mid noqdaan ciidanka qaranka Somaliland. Xilligana xukuumadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waday qaramaynta ciidamada madaniga ah ee gobolka Sanaag, islamarkaasina haatan la soo gebagabeeyey. Haddaba waxaan warbixintan kugula wadaagi doonnaa, islamarkaasina aynu ku dul istaagi doonnaa qaramaynta ciidamada beesha Bahood iyo sidoo kale xogo kale oo xasaasi ah.
Ciidankii qaranka waanu ku kalsoonaan wey. Warkaarayaashii Gooncad yaalay ee yaallay had warshada nimankii ka yimi baa ciidan qaran oo idin difaacaya. Never ever, ma dhacayso. Qoortayada ku aamini mayno, xoolahaygana ku aamini, dadkay ku aamini.
Waxaynu ka guuraynaa qabiil, waxaynu u guuraynaa qaran. Jiidda Qorilugud ilaa jiiddan Dhuur Madare ee aynu joogna inta u dhaxaysa ciidanka waa la qaramaynayaa. Go'aankaa iyo taladaa dawladdu soo jeedisay aannu qaadannay baa nala qaadanaysaan.
Waa kaa guddoonnay gurihii aad nagu wareejisay, gaadiidka halkaa jooga iyo ciidanka la socday wadaba waa kaa guddoonnay, suldaan, adigii intii kaala soo shaqaysayba.
Iyadoo aan weli nabadayntii la dhammaystirin, iyadoo weli beeshii kale ee Bahood ee maaragtay shaqaaqadu naga dhexaysay aanay waxba qaramayn, waxaa beesha Maxamed Sacad ku dhiiratay, iyadoo waxaa soo dhammi jiraan, inay ku kalsoonaato nabadgelyada socota iyo dawladda ka shaqaynaysa. Waxaannuna qadinnay inaannu wixii aannu haynay dhammaantood aannu qaramayn.
Buurmadow oo rabitaankiisu ahaa inuu qarameeyo guud ahaanba ciidamada madaniga ah ee beesha Habar Jeclo ayaa haatan la rafanaya ciidankii qoyskiisa ee beesha Bahood. Haddaba Buurmadow waxaan u suuro gelin rabitaankiisii ahaa inuu keligii qarameeyo guud ahaanba ciidamada beesha Habar Jeclo ee Somaliland, kadib markii xukuumadda Somaliland ka war heshay inuu Buurmadow yahay odayga beesha Bahood oo keliya. Waxa ay xukuumaddu dalka dabaddiisa uga yeedhay suldaanka guud ee Barre Cabdiraxmaan si uu mas-uul uga noqdo qaramaynta ciidamada madaniga ah ee beelaha Iidla Faarax Biciide, Cali Faarax iyo Cali Barre. Waxa ay xukuumaddu hore ula macaamishay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays Qude, kuwaasi oo ku guulaystay qaramaynta ciidamada madaniga ah ee beelaha Axmed Faarax, Basanbuur iyo sidoo kale Abdiruxmiin.
Iga wareega saacaddaa laga bilaabo qarankii ka mid.
Cadowga Somalilandna waxay ka xun yihiin dadkii oo isu tegey oo midoobay oo qaran u guuray oo qabyaaladii intay ka baxeen isku tashaday baa cadowga Somaliland ka xun yahay. Waxaan idin leeyahay, dadka sidaa uga xun ee midnimada Somaliland ka xun ee qarannimada Somaliland ka xun, waxaan leeyahay halkaasaannu ka sii wadaynaa, minaynu ka sii kordhino mooye ka sii xumayn mayno. Isku baxa baan leeyahay kuwa.
Ugu dambayntii, culayska xukuumaddu saaraysay qarmaynta ciidamada beesha Bahood oo muddo badan aan suuro gelin, waxaana jira muran hoose oo halkaasi ka aloolsan. Beesha Bahood qudhoodu waxaanay kalsooni ku qabin Buurmadow, halka beelaha Baxaliimo iyo Barqalato ay ku kacsan yihiin Buurmadow, kadib markii sida ay ku dhaliilayaan uu boqorku diiday inuu cid wax ka dhegaysto, islamarkaasina mansabkii iyo xilkii uu beeshaasi u hayay uu keligii ka dhigtay boqortooyo ay isaga iyo qoyskiisu ka arrimiyaan. Arrintaasi oo muujinaysa Buurmadow iska daa matalaaduu mateli karo Habar Jecle, in xataa qoyskiisii waa beesha Bahood ee uu ka kala quban yahay. Haddaba Buurmadow waxaan u suuro gelin rabitaankiisii ahaa inuu qarameeyo guud ahaanba ciidamada madaniga ah ee beesha Habar Jeclo. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga saaraysay in madax dhaqameedka Somaliland ee ka soo jeeda Sanaag nin walba loo xil saaro qoyskiisa. Beelaha kale ee gobolka Sanaag ayaa ka soo baxay shaqadoodii ahayd qaramaynta ciidamada madaniga si ay uga mid noqdaan ciidanka qaranka Somaliland, balse ilaa iyo haatan Buurmadow iyo sidoo kale ciidanka beesha Bahood iyo qoyskiisa hoose ayaa isla wareersan. Sheegista xogtan waxaan uga jeednaa uun inaad ogaato waxa socda iyo siyaasadda cusub ee Somaliland, taasi oo ah nin walba inay u xidhay shaadh isaga leeg oo aan ka weynayn. Waa anigoo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid.
Go'aan wuxuu noqday in ciidamada madaniga lagu wareejiyo, dalkuna yeesho ciidan qudha.
Oo meel qura laga xukumo waa garanaysaan. Dawladduna waa u diyaar, jiidahoodii bay joogayaan, mushahaaray helayaan, training bay helayaan, caafimaad bay helayaan, horumar bay helayaan. Intaba ballan buuxda ayaa xukuumadda joogtaa qaaday. Waxaynu ka guuraynaa qabiil, waxaynu u guuraynaa qaran.